Abtinimo howshu timaado mogtahay, abtiga waxaa la yidhi adeerka waa ka xoog badan yahay, ma fahanti? Oo abtigu hadduu farta hadduu kuu qaniino, hadalkiisa hadalkiiba waxaa la yidhi meeshaas ku egyahay. Marka abti, fartaa ii qaniinin, maaragtaa, adigu maaragtaa hawshaadu codsi maahane waa amar, maadaama aa abti tahay. Ixtiraam baana igu leedahay. Abtiyaashayna waa jeclahay, waa dad maaragtaa qalbiga iga yaallo, waa dadkii i dhaleen, waa dadkii isoo koriyeen, waa dadka heerkan Ilaahay ka soko isoo gaarsiiyey, waa dad aan ogahay qiimahooda iyo mataqaanaa wanaagooda iyo sharafkooda. Horeyba aniga ma aragtaa sida caadiga ah ima aysan qorshaysnayn intaa wixii ka dambeeyo. Markii horeba intaa laftirkeeda ee dhacdayba, anoo personally markii la dhaho aniga buuqa iyo mataqaanaa sawaxanka iyo mataqaanaa waa isoo doontaan, laakiin ma jecli. Marka intaasaa mataqaanaa inta mar ayaan ka shallaayay inaan buuqaas yar oo mataqaanaa.
Codkan waxaa iskale fanaankii Dayax Dalnuurshe. Codkan waxaa la yidhi waxaa soo qarxiyey Qadarkiyo. Qadarkiyo ayuu ninkan Dayax ah codkan u duubay. Qadar markuu arkay cid kasta oo Abgal ka sheegaysa in Dayax Dalnuurshe muuqaaladiisa uu shargaranayo, macnaha muuqaaladooda uu shargaraynayo, ayuu codkan soo fasaxay oo wuxuu leeyahay: "Dayaxu, adigu meeqaa waji baa leedahay? Haddaa ay tiri abti baa micnaha ii tahay, haddaa micnaha naraaligelisay, haddana maxay tahay sababta ka dambaysa in muuqaal kasta oo Abgal lagu karbaashiyo inaad repost taabato, ama muuqaal kasta oo annaga nagula karbaashiyo inaad micnaha share garayso?" So waxaa saacadihiina kasoo guday baraha bulshada u tahay Dayax baa codada soo qarxiyey, Dayax baa labahdi, wax noocaas oo kaleeta ah. Hor Dayax codkiisa wax ceeba kuma jirto. Wuxuu ahaa wiil abtiyaashii raaligelinaya, wuxuu ahaa wiil micnaha sheegay inuu abtiyaashii micnaha uu jecel yahay. Ma qof maanta abtigii neceb baa jira? Ma jiro. Laakiin arrintan baryahan taagan ee ku saabsan fanaaniinta is haystaan iyo Dayax oo faniskiis inta badan garab siinayo, xogaha arrintaas abaa keentay buuqan hadda taagan. Waxaan rabaa marka dee markii noqoto in xaajo laga hadlo ama xaajo ay taagan tahay, waxaa qurux badan xaajada masraxi ahaan anigoo hayaa xaajada maxay iga aadan, maxaana ka oran karaa xaajada waxay iga aadan? Waxa weeyaan, maadaama wiil Soomaali ahay, waa inaan noqdaa oday Soomaaliyeed. Maanta odayaasha reer Soomaaliyeed qaar ka mid ah waa Daahir Cali sidoo kaleeto. Ninkii la rabay arrinta inuu xalliyo gees buu dadka la saftay. Saa marka anigoo labaad jira waxaan rabaa inaan soo dhexgalo, dhaho dagaalkaas ha la qaboojiyo. Waxaa loo qaboojinayaa horta wiil iyo abtiyaashiis ma dagaali karaan. Sida waxaa la isku dhacay soo guri ma aha. Waxaan isku haysta maanta waa guri. Show ma qabsan kartid iyo show aa qabsanaysaan haddaa macnaha lacagta aniga laysiinay kama soo qayb qaadanayay iyo umbaa la isku qabsaday. Waxay dhammaa showgii la qabsay siday macnaha fanaaniinta saddexda ay rabeen. Waxaan ka wadaa Qadarkiyow iyo Ismaaciil Aarka iyo Marwaan, siday rabeen baa u dhaceen oo showga micnaha ay sugayeen mid ka qurux badan baa macnaha u qabsoomay, oo showgoodii waxaasoo dad ah ayaa kasoo qayb galay. Saas marka ay tahay, waxaa la rabaa dagaalka inuu istaago. Dagaal ka socda wuxuu sumcad xumeynayaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, in raggaas ay dhahaan magaalada annagaa ka talinaa, magaalada annagaa madaxweyne ka ah, waddanka annagaa xukunaa, sidaan rabna ayaan sameynaynaa. Waxaa arkay wiil yar oo qabiilada cayo soo caanbaxayo, I don't know, cunigaas kun yaroo khayr mas-uul ah, biriq birqaay maa la, I don't know, ma garanay, meelahaas Yurub ka imaada malaynay. Waxaa arkaya ku hayo gaari baa la isiiyey, bisolad baa la isiiyey, magaalada anigaa iskale baa la dhahay, ku baashaal baa la dhahay. Ninkaas message qaldan ayuu gudbinayaa. Weli waxaan leeyahay dowladda haddii ima khilaas ninka ayada xabsiga dhigaan. Sababt maxay tahay? Magaaladaas waa caasimadda Soomaaliya. Dad maanta waxaa jira qurbaha waqti dheer ku noolaa, lacag haystoo taajiriin ah, rabaan waddanka inay dhaqaalo gashtaan. Dadkii maanta waddankii dhaqaalo gashan lahaa, wiil yar oo xitaa 20 sano aan gaarin, 19 sano jiro, oo micnaha runtii kheyr mas-uul ah, qabiil micnaha jir ka galay inuu dhahaa saa saas weeyaan oo anigu adeerkii baa qori siiyey iyo bisoolad baa haystaa iyo waxa rabaan sameyn, ciddaan rabaan dil dhaho, xogaha dadkaas waddanka dhaqaalaha gashan lahayn markay arkaan waxyaala noocaas dib bay u digayaan, waxay dhahayaan waddanka weli waxaysan bedelin. So waxaa la rabaa weeyaan cid kasta oo waddankaas doonayaan inay caasimadda qalqalgeliyaan. Horta caasimadda waa meesha dhan ee Soomaaliya xukumay. Haddii maanta Muqdisho maanta dhibaatada ay ka taagan tahay oo reer ay sheeganaysaa, maxaa u malayn kartaan maanta goboleedka? Maxaa u malayn kartaan maanta Jubbaland? Maxaa u malayn kartaan ama maanta Hirshabelle? Maxaa u malayn kartaan ama maanta Puntland? Maxaa u malayn kartaa meeshii maanta caasimad saarta dad mamalaha kale? Maxaa u malayn kartaa ama gobollada kale? Maxaa u malayn kartaan? So waxaan leeyahay waxa weeyaan, warniyahow, fanaaniin baa tihiin, saameyn baa leedihiin.
Buuqan joojiya. Dayax baa qaldan, labadaas saddexdaa fanaankan waa qaldan yihiin. Waxay ku qaldan yihiin, war waa la isqabtaa, waa la isqabtaa, laakiin inuu dagaal joogsataa fiican. Midda kale, fanaaniin is haysta iyo qabiil maxaa isku keenaya? Dayax waa fanaan, soo ma aha? Dayax iyo reer maxaa isku keenaya? Dayax wuu qaldami karaa, wuu saxsanaan karaa, laakiin in arrinta qabiil la keenaa oo la yidhahda Abgaal baa sini iyo micnaha sini weyaani, Sheeqaali iyo Habargedi, waxa in laga hadlaa oo wax qurun ah. Bulshadana micnaha waxaa runtii wanaagsanin adigoo fanaan in waxyaalaha noocaasa ka sheekaysa ma wanaagsana. Nin fanaan ah iyo maxaa isu keenaya qabiil? Fanaanka waxaa la rabaa weeyaan inuu qabiilka la dagaalamo, dhaho qabiilka ma jiro, in micnaha dhalinyarta uu qabiilka wacdigeliyo. Laakiin fanaanka sida ahaa ee la doonaya in shaqada u qabto bulshada, micnaha shaqada weyn u qabto, haddii balkan isagu leeyahay magaaladii anaa iska leh, Xamar unugaa iska leh, hadduu leeyahay ka hor ilmo yaroo madmadooyin yar haddii leeyahay Xamar anaa iska leh ka hor, maxaa kartaa marka ayada ah? Ninka maanta wadankii intuu lacag intuu wadamada kale kasoo shaqaystay, Maraykanka, micnaha qurbaha joogo maanta, ee maanta dunida kale Soomaalida ah ee dunida kale maanta la dhiilgaranaya, maanta ganacsi iska leh ee ku hay maanta maanta meesha kasoo jooday, dhaqaale gasho, investment gasho oo waddanka horumari. Markuu waxa arkay muxuu is dhihi? Wiil ku haya Xamar anaa iskale oo xabad qaraacana muxuu dhihi? Wax runtii aan wanaagsanayn. Soo waxaan dhihi lahaa waxa weeyaan dhalinyar TikTok xogaha naftooda qalad kale ayay wadaan oo dhalinyarta ayaa la kala safteen. Waxay idiin wanaagsan runtii qurux badan cid kasta oo ogtii inaa qaldan, micnaha qaldan, inaa runtii iska celisaan, dhadaan hebelo waa qaldan tahay, waxaas iyo waxaas ku qaldan dhahdaan aad muhiim tahay. Dagaalkana in la qaboojiyo uu sii socono wax aad u wanaagsan. Codkaasna Dayax Khayrkiyo ayuu u dubay. Khayrkiyo ayaa hadda micnaha banaanka keenay oo Khayrkiyo ayaa soo qarxiyey. Sababaha usoo qarxin waxa weeyaan Dayax Dalnuurshe reerka la yidhahda Abgaal oo abtiyaashii ah, wax kastoo lagu dhaliilayo, wax kasta oo Khadarkiyo iyo wiilasha abtiyaashiis lagu dhaliilayo ayuu sheergaranayaa. Dhankana markii la wiilasha ayaga ah hadallo keliya bay sheegaan, laakiin ma jirto wax muuqaal oo ismarkaan iyagoo ay sheergaranayaan. Soo marka waxay idiin waxa weeyaan wanaagsan oo aan kusoo celinayaa, Ilaahay subxaana watacaala laga baqo, dagaalka hala joojiyo. Bulshadana fanaaniinta waa indheheeda. Bulshada waxaa la rabaa inay micnaha runtii ay kaalin wax ka qaataan oo ay sheegaan in fanaaniinta ay qaldan yihiin, waxyaalaha socdana in runtii laiska waaniyo oo laiskala hadla aad u wanaagsan tahay. Waxaan idin leeyahay marka fanaaniintu waxyaalaha ay wadaan ma wanaagsana, wax lagu taageeri karana ma ahan. Waxaan arkay fanaaniin tiro badan oo kala safteen oo Iiliro qaybka oo xitaa Iilo waxaan arkaya Caana Ismaaciil Aarka nafta waxaa wanaagsana. Fanaanka markay loo fanaanshaystaan kaalinta soo aadan waxa weeyaan in dagaalkaa taagan uu xallin karaa, waa meesha keliya u furan. Hadduu laakiin dagaalkaas uu xallin karin, waxaa iska qurux badan inuu iskaga aamuso. Soo marka haddii aad aamusaynin, meesha kaa aadan ka hadal oo dagaalka haddii aad xallin karta xal, haddii xallin karin ka aamus. Sidoo kale waxaan leeyahay laamaha ammaanka haddii ay maqlayaan iyo cid kasta oo arrinta ku shaqo leh, waa inay wax qabtaan fanaaniinta dagaalkoodana ay qaboojiyaan. Tan intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka ay kulmeen, waxaan naga tegay sidaa iyo amaana Allah.